Min aljinnati wannaas camaa kaanuu yacmaluun, camaa kaanuu yacmaluun, camaa kaanuu yacmaluun. Haddaasaan ku akrinaayo waxbaa iga qaldan, lianna maanta waxaan qaadan doonaa wax la yiraahdo nuunta shidan iyo miimka shidan. Labadaani, nuunta shidan iyo miimka shidan, waxay leeyihiin qunno laazim ah, qunno aanan ka haraynin. Qunnadoodan waa qunno muuqato, bannaanka taalo waayo. Haddii aa aragtid nuun shidan, haddii aa aragtid miim shidan, walaalo, qunnadooda sii si fiican u soo muuji. Haddii ndhah maanta ka waram minal qunnaan saara, markaa dham qunnan waxaa la wadaa dhawaq ka soo baxaayo sanka. Marka maxaan sameynaa marka? Min aljinnati camaa kaanuu yacmaluun, min aljinnati wannaas, wannaas, wan haytaanka ani ahay nta dhow dhawaq inta kasoo baxo aa qunna la yidhahdaa. Haddaa sanka qabto ma soo baxaayo. Wannaas, wad, waddaas, hayhaat, camaa kaanuu ma soo bixayso qunnada. Waa inuu sanka furnaadaa si fasiix nidaami, markaasuu kusoo baxaa. Waa adigii lagu dhahay oo kale, guriga albaabkiisa waa la xiriyo, derbiga kasoo bood. Adoo marka nadiifa ma waxaa gurigan waxaa laga yaabaa meesha kasoo boodaysan silig iyo dhalo inay saaran yihiin, oo marka aa soo galaysidna aa soo fuulaysid laazim dhaawac badan aa kusoo gaaray. Marka haddii waxaa dhahday marka meeshuu kasoo galaya waa xiraa, waxa waa xarafkii si qurux badan muu soo gudbaayo oo loo maqlaayo. Marka waxaa ku qasban tahay haddii marba nuun aa aragtid shidan, haddii aragtid miim shidan, qunno muuji sii, qunno nadiif ah sii, mana ka tegi kartid. Waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay min aljinnati wannaas, khannaas, anna, amma, wixii lamid ah tusaalooyinka miim shidan haddaa aragtid wixii sii. Camaa kaanuu yacmaluun. Maanta marka waxaa fahnay nuunka shidan iyo miimka shidan inay qaadanayaan qunno oo daahir ah oo muuqato, waana laazim ay ku tahay inaad siisid qunnadooda. Insha Allah inaad fahantaa fila mawduucani. Ha fududaysanin, ha yasin, ha kormarin. Waxaa samaysaa min aljinnati, yani waxa waaye Qur-aanka Ilaahay sida ugu wanaagsan Nabi Maxamed laga soo guuriyey, saxaabada ay soo guuriyeen, taabiciintii ay soo guuriyeen, taabicu taabiciintii ay soo guuriyeen, atbaacu taabici taabiciintii soo guuriyeen. Waxaa lagaa rabaa inaa siduu nagu soo gaaray macallimiinta sida wanaagsan ay usoo guuriyeen waa inaan ku akrinaa intaan awoodno, aan baran karno. Saasaana la rabaa, waana waajib inaan ku akrino. Hada wabillahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum. Qur-aanka aan barano, haddaad taqaanidna walaalahaadi u faa'iiday insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.